Maamadani waxay taagan tahay, waxaan ka shalaynayaa in ninkayga daraadiisa aan ku waayay cimrigayga laba haddii loo qaybiyo qayb ka mida, oo aan intaano sannadood aan jeelkan ku xabisnahay, uusan weriga haynin, oo asagana si qof normal ah noloshiisa uu u maareynayo, aniguna meeshaan aan ku bahadilnahay. Hooyadaa raanta way iska oyday, calooshii i hurisay. Soo baxaan aragnay, daawade.
اخده حكم قد إيه؟
25 سنة، بقى 24 سنة.
25. طب خلاص، فاضل لك سنة، فاضل لك سنة. بتعيطي ليه؟
تعبت.
عشان ضيعتي عمرك ولا عشان تاجرتي في المخدرات؟
لا، ضيعت عمري، ضيعت عمري والله، غلطة فقلت.
ضيعتي عمرك عشان الناس ما تستاهلش؟
أيوة، عشان جوزي.
ها؟ عشان جوزك؟ وجوزك ما يستاهلش ليه؟ ما قدرش اللي انت عملتيه؟
لا ما لا، ما قدرش ولا سأل عني، سأل عني.
طول ال 24 سنة دي ما سالش عنك؟
آه، ولا سأل عني، جاني مرة اتنين بس.
وانت كنت بتجري عشانه ولا كنت بتساعديه؟
هو أنا كنت بتاجر عشانه وعشان، لا، بساعده عشان بيته وعشان عيالي بس.
طيب قولي لي بقى، خلينا نحكي الحكاية من الأول، بس أنا مش عايزاكي تعيطي.
ماشي.
انت بقالك
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladayda qaaliga. Waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like fara badan iska saara, freemano iska saara like. Waa mahadsantii. Wixii taliya tusaale aad qabtaan qaybta commentiga igula wadaag, waan idinkaga soo jawaabi doonaa biidni illaahi alkariim. Haddaad subscribe saarina, daawada iska saar, free waaye, wallaahi bilaahida. Kowdhaha 200 ee korta maanta meeqaa marayna? Boqol sod ma meeqa? 193,000, maasha Allah. Waxaa dhiman 7,000, 7,000 loo ka yartay, 6,000 iyo jajab, maasha Allah. Insha Allah waa gaaraynaa biidni illaahi alkariim. Asxaabay, waxaan rabaa horta kow inaan ogaado qadiyadani waa qisadii labaad ee saan camal aan inoo soo gudbinayo. Ma jeceshihiin inaan inoo soo gudbiyo? Waa maxay waayo Hodane? Qisadani waa qisadii aad maalinkii part one iyo part two aad soo ogaatay, aad soo daawateen, oo weliba shalay daraad aad soo kala daawateen, qadiyada gabdhaha dumarka ku jira jeelasha Masar oo laga sameeyey videoyaal, oo weliba mid waliba ay ku soo bandhigayso dhibka hadday ayada geysatay, hadday dhibana tahay, hadday la dulmiyeyba ay ku soo bandhigayaan, sidii filinka, sidii barnaamijka Almusaamix Kariim oo kale leh waaye. Laakiin kuwaani waa kuwo jeel ku jira oo dambiilayaal ah, amaseba hala dulmiyo oo dambiilayan korkaa laga saaro, amaseba dambiilayaal sax ah ha ahaadaan. So haddaa jeceshihiin inaan inoo wado sidaan camal oo dumarka Masar, dalkaasi Masar ku jira jeelasha iyo qof waliba de storigiis inaa ogaataan, halkaas yes waa rabnaa soo dhaha. Xalqado badan oo kale ayaa ka soo sameyn doonaa. Let's go. Maamadani waxaa la yidhahdaa Inshiraax. Maamada magaceeda la yidhahdaa Inshiraax. Magacan weligii ma maqal, waa magaciigu cusub. Maamadan Inshiraax waxay jirtaa 52 sano jir waaye, yacni maamo weyn waaye. 52 sano haba jirtee, maamadan waxay ku dhalatay isla dalkaasi Masar, mandiqada la yidhaahdo Mansuura, magaalo yar waaye, tuulo camal ah ayay ku dhalatay ee ku soo barbaartay. Kadib maamadan waxaa dhacday in ay hooyadeedii aabee, dabcan hal wiil keliya maamadan la dhashay, Inshiraax oo qisada ku socoto, hal wiil keliya ayaa la dhashay. Kadib hooyadeedii aabaheed waxay ku dareen wiil ay yihiin ilma abti, ilma abti oo abtigeed laxmi uu dhalay ayaa lagu daray. Kadib markii lagu daray amaseba loo dhisay wiilkani, bilaawgii wuxuu ka shaqaynayay dalkaasi Liibiya ayuu ka shaqaynayay, oo saa marar badan ba idinkugu soo celceliyeen, dalkaasi Masar dadkooda badana majority waxay u soo shaqo tagaan carabahaas kale ayaa ka dhaqaalo fiican. Okay, mushahar ahaan ka wada ka mushahar fiican. Odaygeedu marka gabadha maamadani wuxuu ka shaqaynayaa abtigeeda dabcan la siinayo dalkaasi Liibiya. Kadib hooyadeedii aabaheedaa la jeclaadeen, sidii ayaa maamadani loogu daray adeerkaas kale, ilan kulleyba asaga hadda 50 iyo wax la jira laaduba ka weyneyn. Okay, kadib waxaa dhacday maamadii markii ninkii lagu daray in ay u wareegtay Liibiya. Yani de naag ninkeeda waay, soo ma meeshuu ninkaaga joogaa la joogaa. Okay, kadib maamadii dalkaasi Liibiya, Masar dhanay ka tagtay, ninkeedii ayay u tagtay dalkaasi Liibiya. Ayaa waxay isku qabeen ku dhawaad 6 sannadood ay reer lahaayeen. Muddadaas 6daas sannadood ah Maamadani waxay u dhashay aabbahaasi hal wiil iyo hal gabar, laba caruur ah ayay u dhashay. Markay siday maamadu ay sheegayso, gabadhaydii dambe markaan dhalay bay tiri ayaa waxaa bilaabantay inay noloshii adkaato oo de dabcan masaariiftii badato, mas-uuliyadihii bataan oo uusana kafeyn waayo odaygaygu markaasi wuxa uu keenayo oo ah mushaar. Kadib waxaa dhacday tiri gabar markaa daris aan ahayn oo ayadana Masriyad ahayd ayaa waxaan ka dhigtay walaal oo kale, waa soo dhaweystay. Daris waa ayaa guriga ku dhegan leh waaye. Taas marka saaxiibteeda waxyar haddaan kor marno, waxay ahayd gabadh garoob ah markaas de gabadh ay ahayd, laakiin hadda maamay waxay ahayd be maamo garoob ay ahayd markaasi oo haysata afar caruura. Afartaas caruura aabahood muusan ku biili jirin, gabadhaasi dariska ayada ayaa biilin jirtay. Maxay ku biili jirtay waaye? Maamadaasi oo dariska la ahayd maamada Inshiraax oo qisadaani ku socoto waxay ka shaqayn jirtay drugska ayay gadi jirtay, xashiishka weliba. Dalkaasi Masarna xashiishta si inaba caadiyana looga isticmaalaa, yacni majority waa isticmaala ma dhihi kari, majority sigaarkay cabaan, laakiin xashiishkana ya ilma adeeraya walba shaashada lagama dhihi karay, laakiin waa jirta xashiishka dalkaas Masar, caalamkaba waa ka jirta, laakiin Masarna waa jirta. Almuhim yaa hadla idinku daalayna. Maamadaasi marka waxay gadi jirtay budadaasi oo xashiishta ah. Si u gadi jirtay waay? Sida maamada Inshiraax ay inoogu sheegayso, waxay ka soo qaadi jirtay dalkaasi Liibiya, waxay ku keeni jireen, ay ku gadi jireen Masar. Sida aan ognahay, Masar iyo Liibiya xuduuday leeyihiin. Gaari ayay kasoo raaci jireen Liibiya, Masar ayay soo gelin jireen budada amasebo xashiishta. Daawad saa u fahantidbo, lacag fiicanna way ka suubin jirtay, inkastay xaaraan tahay. Ani madhowey lacag fiican waaya, maamadaa tiri lacag fiican, maama Inshiraaxa dhowse lacag fiican ay saaxiibtay ka suubin jirtay, ma fahantay? Laakiin ani ma ayadooye because lacagta laga hela aslanba waa xaaraan. Okay, saaxiibteena oo marka dariska markay i aragtay bay tiri daxaalkeena inaa ilmihii la daalaadhaceen oon bahadilanahay wax la-aan, because wax la-aantii mararka qaar gacan marnaanto way ku bahadishaa, wayna ku liidaa. Almuhim, saaxiibtee waxay ii soo bandhigtay bay tiri inaan gado aniguna xashiishtaanay gadayso, aan aniguna geeskayga ka qabsado oon ka gado. Oo waxay ku tiri ha ka welwelin seen shaqada inteen ka bilaaba iyo see u bilaaba iyo yaan ka gadaa iyo customer, ha ka welwelinay tiri. Adi haddaad diyaar u tahay, ana diyaaraa u ahay inaan ku caawiyo. Waa ii jeedaanay tiri saaxiibteen. Marka waxay tiri anaga guriga ijaara ku degan, laakiin saaxiibteen guriga ayadaa laheedoo gadatay. Gurigayga waa ujeedin, lacagtan kala shubayaan kala wareejinaya waa ujeedaan. Jaale soo gala baddaanoo malayga geeskiina ka dabta ayay nagu tiri. Run ahaan haddaan sheegay tiri maama Inshiraax, odaygaygu bilaawgii wuu iga diiday bay tiri. Wuxuu igu yidhi waa khatar shaqadaani, lacag way leedahay ma diidani, laakiin khatarteedana waa wadataa oo hal maroo lagu soo qabta ah kugu filan. Dabcan dee nini waa naagtii markii lagu leeyahay saas oo kale waaye. Waan ku qanciyey bay tiri daawade. Markaan ku qanciyey kadib ayaa waxaa dhacday bay tiri inaan bilaabay gadidii xashiishta, inaan gado nacasta. Saaxiibtay waxay ii samaysay bay tiri customers. Customer markay ii keentay, ninkaygina wuu igala shaqayn jiray bay tiri. Oo ninkaygu marka maadaama asaga nin ragga yahay, wuxuu la shaqayn jiray ragga. Si ula shaqeeya waay ragga. Ninkaygu wuxuu samayn jiray inuu u tago ragga oo dee madax aad jirto mogta jidkaas haddaad margadishid, siiba weliba qurbahani dadka waxaas ka shaqeeyo badanaa caruurta Soomaalideena la dilaayo saas waaye. Way bilaabayaan markay waa ka baxeynaa dhahaana waa la dilaa, because jidkaasi mar galow le leeda baxow dhan ma lehan, maalinkaa dhimatid leed ka baxaysa, ayagaa ku dilayaan qurbahan saas waaye. So Ilaahay awlaada ha noo xifdiyo. Maamooyinka caruurta teenagerka haystana waxaa leeyahay Allaha idiin gargaaro, awlaadana Allaha idiin xifdiyo, anina soo kale Allaha ii xifdiyo, aamiin yaa rab. Almuhim, aabuhu marka wuxuu samayn jiray inuu ragga u tago oo madaxda ah oo kasoo qaado nacasta. Markuu kasoo qaado wuxuu u keeni jiray maamo Inshiraax. Maamo Inshiraax marka Waxay samayn jirtay ayadiyo labadeeda caruur ah, sida weliba last time sida loo qaban doono ma idinkaga hordhacayay, laakiin waxay tiri dharka oo kale, makaroone, bariis ayaan soo kasoo gedi jiray bay tiri Libiya, oo waxaan ka dhigi jiray sidii naag gift u wada hooyadeed iyo waalidiinteeda ayaan iskaga dhigi jiray. Halkaas ayaa bacayla wax way duuduubaan kulli National Geographic marka la daawanayo waa aragna si u taale, aan dhex gelin jiray bay tiri bacaha yaryar. Sidaas ayaan kusoo gelin jiray Masar. Masar marka dadka iga gadanayo saaxiibtay ayaa ii samaysay customer jumlad igaga qaadanayo, lacag fiicanayna iiga qaaday aan ku gadi jiray bay tiri, oo lacag wanaagsan oo ilaa hadda ninkaygu ku nimcaysan yahay ayaa laga suubiyey. Meeqa jeeraa gaday bay ku tidhi marka naagtan oo wareysanaysa. Dabcan inkastay naag carab dheerayto, qofku markuu laba kelmadood dhaho mid saddexaad ay soo dhex galayso. Wariyuhu markuu qof wareysanay waxaa wanaagsan inuu afkiisa intuu isku qabto qofka hor fadhiya uu dhageysto, laakiin naagtan weliba specially soo daynaysa barnaamijka madax xanuuna igu riday. Laba kelmadoodu qofku dhaa way dhex taagan tahay, kelmaday leedahay. Taas muhiimadeena ma ahan. Waxay tidhi maamadu marka ku dhawaad waxa markii su-aashay weydiisay waxay tahay meeqa jeer ayaad ka shaqaysay? Waxay tidhi afar maroo hore ayaan gaday nacasta, markii shanaadne waa la i qabtay. Markaas ku tiri bal nooga dhac haddaba sidee lagu qabtay intaas afartaas maree hore eed keenaysay Masar nacasta, yani seed usoo gelin? Waxay tiri mar bariiskaan soo dhexgelin jiray, mar rootiyaan soo dhexgelin jiray, mar dharka ilmaha yar, beebiyaasha caruurtoodaan soo dhexgelin jiray, mar ilmaha saqiirka yar, maaragtay ilmaha yaryar xafaayadaha loo xiraayo, ilmihii xafaayadii markaan u xidho kadib ayaan futadiisa ayaan bacda yar gelin jiray bay tiri ilmaha, si yani dee saqiir yar iyo xafaayadiisa wax ka dayanaya. Waa fahantaa umaleyna. Okay, kadib waxay tidhi maamadii markii shanaad ayaa odaygaygu wuxuu igu yidhi bay tidhi haddaba adigu markaan qaad, aniguna haddii lagu qaban waayo aniguna 14 maalmood kadib ayaan kista hadhay soo gelinaa dalka Masar. Badanaa waxay tiri afarta marba ninkaygu isagu ma uusan qaadi jir alaabta, aniga ayuu ii diri jiray. Asba aqligiisu uu qabay Masri gaanji buu ahaa. Okay, halkaas mar oo aniga la i qabanayay layba aheeday tiri wuxuu ogolaaday inuu ila qaado dee haddii toole. Wuxuu igu yidhi bay tiri adaan kugu tijaabina, haddii tookadan lagu qabto waa ku kaa animu ku jira, haddii lagu qaban waayan haddii toole waa shaqaynayna, ana alaabta waa kula soo gelina. Waxaa dhacday bay tiri marka eeyo ay wateen booliiska marka xuduudda joogay inay uriyaan nacastuna waxay ku dhex jirtay xafaayadda ilmaha. Xafaayadda ilmaha, yani ilmaha futadiisa tookadaas maysa soo gelinin ee xafaayadda markay cusubta maaragta boxay ku jirtaa, boxkaas ayaa la dhex gelgeliyey nacasta. Almuhim sidii ayaa maamadii lagu qabtay, waxayna waday ku dhawaad 4 kiilo oo nacasta ah. Dabcan isla markiiba waa layla booday tiri, waxaa lay geeyey saldhigga, waa lay wareystay yaa kaa gadan lahaa dadka yani Masar kuu jooga, Qaahira specially, ee kaala wareegi lahaa nasii dadka halkaas jooga nasii waxa dhan ayaa laygu yidhi bay tidhi. Dabcan odaygayga ayaa isla markiiba la wacay, waxaana loo sheegay in nacasta laygu qabtay. Ninkaygu de dabcan nacastii soo gelin lahaa asaga tookadan wuu iska soo reebay bay tiri, asagoo saas ayuu yimaaday, ilmihii ayuu qaaday oo wuxuu geeyey Liibiya kula laabtay. Ayadana intay joogtaa saldhiga. Bil gudaheedaba waa lay maxkamadeeyey bay tiri maamada. Markii lay maxkamadeeyeyse maxkamaddu meeqay ku xukuntay? 25 sano ayaa lagu xukmiyey hooyadan. Meeqa? 25 sano ayaa lagu xukumay hooyadan. Waxay tiri markii lay xukminayay, siday ayada afkeeda ka sheegtay, waxaan jiray bay tiri 27 sano, laba caruur haysata, 25 sanona waa laigu xukumiyey. Hadda meeqa sanaad xidhan tahay baa lagu yiri. Waxay tiri 24 sanaa xidhnahay, hal sano keliyaana ii dhiman. Kolay interviewgan wuxuu ahaa 2 sano ka hor, xilligan way baxday, way kasoo baxday, alxamdulilah, hadday nabad qabtana Allaha dhaafo. Way oyday markaasi ku tiri maxaad loo oyeysaa? Already yani inkastay adag tahay 24 sano inaad jeel ku jirtid, laakiin haddana alxamdulilah, yani waad baastay, yani waa kan 24-ka waa kuu dhamaaday, Ilaahay waa kuu qadaray. Maamada markaa haddii 24 sano markaas la xidhay, ku dhawaad 95-kii Ayaa la qabtay ahayd. Okay, waxay la ooysay miseba waxaan la ooyay bay tiri hooyada ayadoo hadalkeeda sii wadata, ma ahayn in lay xidhay, ma ahayn in jeel la i geeyey. Waxaan la ooynay bay tiri in ninkaygii uu noloshiisa iga watay, uusan i garab istaagin, uusan ii muujinin inuu dhabarkayga iyo garabkaygaba uu yahay, uu meeshaan afartan derbi igu dayacay. Markaasaa lagu yidhi, lawyer miyuusan kuu qabanin? Meeqa jeeruu kuu yimaaday? Lawyer iima qabanin inay tiri, wuxuuna ii yimaaday only two time. Two times kaasna waxay ahayd bay tidhi mar markuu ilmaha yar soo doonanayay oo saldhiga aan joogay. Markii labaadna waxay ahayd ay tidhi markii la xukmiyey kadib oo weliba guursaday naag kale. Markaas ma naag kale u guursaday? Dabaday laba naagood u guursaday bay tidhi. Anoo jeelka ku jira ayuu naag guursaday. Markuu naag guursaday kadib naagta waxay ku tidhi, naagtaas fur mise anaad i furaysaa? Yacni waxaan fahmi waaye, naag ku jirta jeel oo ninkaagu qabo waaba maqan tahayba, dembigeedaaba afar derbi kusoo dhex xire, maxaanba furka dhahaa? Waaba ayadaaba maskiinta tacbaan eba ooba jeel ku jirto, afar xiitaan afar derbi ku dhex xabisane. Marka ninka dhahaya fur, muxuuba ka furaaba? Saanayba ku furantahay, ku dhex jirtaa xariga. Almuhim, fur ayay ku tiri buu yidhi, ayay tiri maamadu. Wuuna i furay. Gadaasheedana tii markuu aniga i furay kadib 2 sano 3 sano la isqabeen ay tiri, way kala tegeen. Haddana wuu guursaday. Gadaasheedana saddex caruur ah ayuu dhalay. Weligii iima imaanin, weligii ma soo hor istaagin. Anoo jeelka ku jiro i furay, aan waxba ka hadlaynin inuu i furay. Halka aan ka sugaa inuu garabkayga soo istaago, uu i gacan qabto, uu i dareensiiyo at least inuu ka xun yahay waxa igu dhacay, ayuu iigu dayacay meeshan anoo one p-na haysanin ama £1 ama $1 haysanin. Jeelka dhexdeedana sida ay maamadu sheegtay, yacni qofku ma uu joogaa oo de dabcan dowladdu saddexdiisa waqti way siinaysaa, laakiin saddexda waqti enough maahan. Yacni qofku at least £100 ama $100 inuu gacanta ku haysto jeelka dhexdiisa, hadduu wax u baahdo ku gato, waa la isaga baahan yahay. Ma fahantay? Ilmahaagu ma ku yimaadaan baa lagu yiri. Haabay tiri, ilmahaygu waa yimaadaan, waa guursadeen. Weliba wiilkuma guursanay tiri, gabadhaa guursatay, laba caruurayna leedahay. Wiilka gabadhayda qaba ayaa igu yiri, hooy, haddaad kasoo baxdid meeshan anagaad nala noolaanaysaa. Markaase weli waxay raacisay hooyadu, gabadhayda faamiliga dee oo ninka qaba uu ka dhashay ma oga inaan jeel ku jiro, ma oga in mukhaadaraad iyo laigu qabtay. Keli waxay ogyihiin bay tiri inaan wadamada carbahaas aan ku maqanahay oona shaqo ku maqanahay. Way iska weyday. Waxay tiri shabaabnimadeydii iyo cimrigaygii intaa ku qaatay. Asaguna bay tidhi lacagtii aan ka sameeyey oo aniga riskiga aan u galay oo aan anigu dee Ilaahay ka soko aniga sababteyda ku timid aba lay xidhe, ilmahaygana lacagtii ma ka dheefin, ana kama dheefin, ee naagaa kaga dheefay oo ku nool yihiin. Murtaax way u yahay bay tiri, wuu shaqaystaa. Marka daawade, adigay daawanayo, haddaad culays dareemaysid, haddaad dareensan tahay inay noloshaadu adag tahay, haddaad dareemaysid inaad dulman tahay, haddaad dareemaysid in aad nasiib xun tahay, dad waxaa jira kaa liita, dad waxaa jira kaa nasiib xun, dad waxaa jira dhibkaad adigu ku jirto laba jibaar, shan jibaar, 10 jibaarkeed ku jira. Dad waxaa jira xanuunsan, dad waxaa jira kansar qabo, dad waxaa jira beerka ka jira, dad waxaa jira AIDS qaba, dad waxaa jira keliyaha laga dhaqo, dad waxaa jira waalan, dad waxaa jira luga lahayn, dad waxaa jira indho lahayn, dad waxaa jira hooyooyin waxaa jira qaar ilmahoodii shil gaari ku waayay, ilmahooda ka dhinteen.
Ayagoo ilmo dhalay haddana adduunka gablan ku ah. Ilaahay gablanna ma dhige. Dad waxaa jira ayagoo shalay maalqabeena ahaa, saaka markuu waagu u baryo saas ah. Haddaa hooyo aabbo wanaagsan haysatid, waxaa jira dadaan hooyo aabbo wanaagsan haysan. Haddaad aabbo wanaagsan haysatid, waxaa jiro dadaan aabahood salaamu calaykum dhihin oo aqooninbo jidka hadday kaga soo horbaxo aabaheed ama aabihii ka siinin. Hadday adigu hooyadaa kuu wanaagsanta, waxaa jira dad hooyadood xun tahay, hooyo xun Ilaahay kusoo aadiyey. Haddaad adu reer dhaqanaysid oo guri wanaagsan aad ku jirtid, dad waxaa jira homeless ah. Garbasaar aad timahaaga ku qarsatid amase aad jirhkaga ku qarisa haddaad haysatid, dad waxaa jira aanan haysanin. Bustaha yareed huwanaysid eed qabowga ka galaysid, dadaan haysanaa jiro. Marka mar walbo si aad qanaacadu dareentid, kor ha fiirinin, hoos fiiri, dadka kaa liita fiiri, si aad qanaacadu dareentid, si aad u dareentid inaad nimco haysatid. Haddii uu Ilaahay xanuunadaasan soo sheega mid kamid Ilaahay kugu ibtileeyena, Ilaahay wuxuu ibtileeyay adduunka, addoonkiisa uu jecel yahay ayuu Ilaahay ibtileeyaa. Ilaahay addoon walba ma ibtileeyo. Hadduu Ilaahay kugu ibtileeyay indhala-aan, ogow inay jasadaadu aakhira janno tahay. Hadduu Ilaahay xanuun kugu ibtileey, ogow in dembiga lagaaga maydhaayo. Ilaahay addoonkiisa uu ibtileeyey wuxuu ogyahay inuu addoonkani yahay qof ad adag oo imtixaankaasi ku baasi kara, aakhirana ay tahay jasadiisu jannada. So Ilaahay ha naga dhigo kuwii jannada ku kulma. Intaasina qalbigayga kusoo dhacday, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago miseba aan idin dhaho, waayo waxaa dhici karta inuu i daawanayo qof diiqa dareemayo, qof dareemayo culays inuu nagu jiro. Qof walbana Ilaahay meeshuu ka dhiban yahay ha uga fiido culayska. Allahuma aamin yaa rab. Dembigeena dembi muslimbo Allaha dhaafo. Waanu walaashin Hodane, intaan ka kulman waxaa idinkaga tagayaa fi amaanillah.